Musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga Wadani ee Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa saaka soo gaaray magaalada London ee wadankan Britain. Waxaa faahfaahin warkaa ku saabsan inoo haya wariye Faysal Aadan Miicaad.
Waxaan ku sugannahay gegida dayuuradaha ee London Heathrow Airport Terminal 2 oo saaka ka soo degay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani ee Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi.
Maanta oo ay tahay maalin Sabtiya, 12-kii bishii 11aad, ayaan ku sugannahay garoonka Heathrow Airport, annagoo ku soo dhowaynaynaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kana sharaxan xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Qalbi furan iyo farxad baan ku soo dhowaynaynaa. Halkan waxaa jooga xisbigii Waddani oo ka kala yimid dhammaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dalkan UK. Si kal iyo laaba iyo farxad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan si kaliya laab iyo farxadi ku dheehan tahay usoo dhaweynaynaa murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, oo runtii aan u hayno taageero iyo farxad iyo runtii shucuurtayada xoog u kacsan oon la soo koobi karin.
Anigoo Axmed Weli Sheekh Cumar Gooda, waxaan joogaa Heathrow Airport. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta reer Somaliland ee soo dhoweysay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi. Dhammaanba waan salaamayaa intay daawanaysa.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka dhow ee Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maanta booqasho gaaban ku yimid magaalada waddanka Ingiriiska, oo saakaan ku soo dhoweynay madaarka Ingiriiska ugu weynaa, Heathrow Airport. Waxaan ku leenahay, musharaxow, gacmo furan ku soo dhowow. Halkan waxaa jooga dhammaan xisbigii oo qaybo kala duwana, hadday tahay garabka haweenka, garabka dhallinyarada, mustambeedka, deeqbixiyayaasha, dhammaan iyo intii aan halka ka soo qayb gelin inay waqtigu saamixin inay halka yimaadiin. Kolley annaga farriin haddaan ahaan u guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, farriin baa laysoo faray. Waxa la waa inaad naga gaadhsiisaa salaan qaaliya. Waan ku soo dhaweynaynaa, kaliya laab baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay, haddaan annagu waddanka, haddaan nahay xisbiga Waddani ee UK, waxaan nahay xarunta labaad ee magaranaysa xisbiga Waddani. Cid naga quwad weyn ma jirto. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa maalin noo taariikhiya, waa maalin noo farxada. Guulihaan ka nimi aan wada joognay, aan ka dabaaldegaynay bishii Oktoobar. Oktoobar Waddani xusuus badan bay ku lahayd, taariikh badan bay ku suntan tahay Waddani. Bishii Oktoobar sanadkii dhaweyd aan joognay, bishii dhaweyd aan joognay, maalin taariikhaynu ahayd, guushii bay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana UK aan joognaa, qaaradda Yurub ku soo dhawow. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, aan ku soo dhoweyno oo aan UK community kala qayb qaato soo dhoweyntiisa, annagoo ku sugan madaarka Heathrow maanta. Ilaahay baa nabad keenay, waan ku faraxsannahay soo dhoweyntiisa. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa bahda Waddani ee UK sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay u soo dhoweeyeen, iyadoo weliba xilliga uu musharaxu yimid ay tahay xilli adag oo 6dii subaxnimo ah oo xilli qabobaana ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan anigu leeyahay un dee waa soo dhowow, ambasador.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan si farxad aan la koobi karin ku dheehan tahay aan idinku mahadnaqayaa wakhtiga aad timaadeen oo ah wakhti adag oo subax hore ah, oo aan ka xumay weliba in diyaaradduna waxooga ay habsaantay. Taasaan horta ka xumahay, laakiin waxaan aad baan u faraxsanahoo waa dee waddankaygii labaadoo kolleyto culays intaa ka badan isa saari maayo inaan keer yani aan dabanqaday mooyaane. Marka mar labaad horta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan marka hore idin soo gaadhsiiyo farriin salaana oo aan ka sido musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha xisbiga, ahna guddoomiyaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xalay shalay aan is aragnay isagoo wafdiga oo hoggaaminaya uu baxay Burco si ay u soo eegaan una soo arkaan dhibaatada taagan ee abaaraha, wixii taakulayn la geysan karayana ay geystaan. Salaantaana waad iga guddoomaysaan. Marka hore waad la socotaanoo waddanka waxaa ku soo kordhay arrin adag oo ah abaar baahsan oo ka dhacday bariga oo dhan, oo calaamadeedii 2 maalmood ka hor anoo ka yimiday Boorama waxaa la odhan jiray geel geel dhaafay geeda la'aan dheh. Waxaan ka naxay Kalabaydhka markaan soo dhaafay ayaa iyadoo galbeedkaba la leeyahay sannadka abaartii roobabkii la sugayey sidii umay di'in ba haddana barigii oo ka darani wax soo mooday oo geelashii oo dhani halkaa marayeen. Dadka naxdin bay ku noqotay.
Oo marka qof dee kugu soo qaxo ee ay dhibaatadaasi dhacdo, markuu ku soo dhowayn karaya ee wax kuu hayo buu farxayaaye, laakiin markuu isaguba arkaya xaaladdiisa way yar adag tahay. Marka hore Somaliland waxaan baaq u dirayaa meel kastoo ummadda Somaliland joogtaba in Ilaahay la baryo. Ilaahay baa inaga saari kara. Deegaankii wuu baaba'ayaa, dad iyo duunyo maahina, wax alla wixii ku noolaayoo dhan baa baaba'aya. Marka Ilaahay baa horta inaga saari karee, Ilaahay aan barino oo habeen iyo maalin maaha maalin keliya in roobdoon la tukado, habeen iyo maalin, subax iyo galab Ilaahay aan barino meel kastoo joognaba in Ilaahay inaga saaro oo Ilaahay ina soo qaboojiyo oo uu samada inaga arsaaqo. Waxa aan ku darayaa, waad la wada socotaan oo wakhtigii doorashadu wax yar baa ka hadhay. Waxaan bogaadin u diranaa komishanka doorashooyinka qaranka oo aad u dadaalaya oo ku dadaalaya inay doorashadu wakhtigeedii dhacdo. Waxaanan ka rajaynayaa dawladdu inay iyaduna gacanteeda ka geysato oo ay ku dadaasho inay wixii dhiman dhammaystirto. Ilaahayna abaarta inaga jebiyo si ay inoogu suurtowdo doorashadaasi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u imiday kolleyta booqasho gaaban. Dee intaan joogana waa dalkaygiiyo iskuma cusbin inaguye, waynu iswaraysani. Waa marxaladdii ugu dambaysa la marayaa inaan xisbiga dhisno, inaan iskaashanno. Marka wakhti baynu isku heli aan isku warsanno. Somaliland Ilaahay barwaaqa ha u keeno, Ilaahay roob ha u keeno, waddanina ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waxaa fursad aan u helnay inaanu madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi inaanu su'aalo kooban weydiino, iyadoo wakhtiguna wakhti hore uu yahay. Marka hore aad baan kaaga mahadnaqaynaa soo gaaritaanka aad soo gaadhay. Marka labaad waxaan jeclahay bal tan iyo markii lagu doortay waa safarkii ugu horreeyey ee dibadda ugu soo baxdo aad gaar ahaan waddankan Ingiriiska, magaalada London aad saa ka joogto. Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu waa mid aad garan karto, adigu waa cabiri karto. Oo marka horese waxaan u doortay dee waa waddankaygii labaad. Meel kale waan ka bilaabi lahay, laakiin waxa weeyaan haddaan ka bilaabo waddan kale, waxa weeyaan kamaan soo bixin xaqii igu leeyahay shacabka Somaliland iyo xisbiga Waddani ee UK. Marka waa xarunta labaad oo xarunta dhexe waxa ku xigaa waxa weeyaan waa UK. Marka waana waddankaygii labaadoo dee halkaan ka dhisi lahaa xisbiga een horena uga tacab galay weeyaan. Marka inaan haddana halkii ka sii bilowno oo ammaanta iyo dhismaha iyo xolba isagu qaato ayaan u imiday.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa aan jeclay inaan ku weydiiyo, dabcan waddankii ayaad ka timiday, xogaalna waad u tahay. Haddaynu wax yar hoos u dhaadhacno xisbiga Waddani gudihiisa, waxaanu ognahay in guddoomiye ku-xigeenkii koobaad Axmed Muumin Seed uu la baxay garab kale. Si aad u aragtaa markaa?
Wallaahi aragtidaasi waxa weeyaan dee horta halkay ka soo bilaabantaad isweydiin kartaayo. Dee tartan baa dhacay. Aniga Axmed waxaan ku tartannay shaqada. Soomaalida waxay tidhahdaa gari laba kama wada qosliso. Dee tartanka midkayuunbaa heli lahaa. Intii ka horreysayna waanu ka wada hadlo, waxaan midkayuunbaa heli doona. Sidaa un inuu arkay walaalkay, laakiin malaha dee waa taasi waa fikrad ka duwan unbaa malaha soo baxdo. Waxaan rajaynaynaa un inay si fiican uun ku dhammaan doonto haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland oo saaka soo caga dhigtay gegida dayuuradaha ee London Heathrow, halkaasi uu kula kulmi doono taageerayaasha iyo howlo shaqa uu halkan u yimiday. Waa Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda.
Ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wiwidhaya waa wadani, wadadii aqoonsigu waa wadani. Nuurka soo wiwidhaya waa wadani, wadadii aqoonsigu waa wadani. Dhaliniyo waaye waa wadani,